Duriyadada Sheekh Saxaaq baan iskaga dhex jirayaa. Jigjigay meydkaaga sido, Ciroy saylacaada sido, Laascaanoodaad iyo Hadraawigaaga xambaarsanow, burahaaga xambaarsanow, iyo xabadda ma isu dhigaysaan? Haddaan ka nabad qabo oo anigoo bad qaba soo baxay, Isaaqna habbi aan ka ahay.
Muuse Cabdalaaho intuu Gabilay aroos tagay buu yidhi, waar annaga reer Guuleediyaba reerahaasaa dhawa dadka caayi jira
Waa loo dhiibay Xiriya Jaamac Gaabuushiya.
Waa loo dhiibay dee.
Haa, ciidankana dadka noocaya waa loo dhiibay si Muuse Cabdalla loo maray.
Reer Cabdi Xirsi buu yahay bay haddana yidhahdeen, bal beenta isu marin.
Qoladii noo shaqayn jirtay buu yidhi.
Waa reer Cabdi Xirsi bay haddana yidhahdeena, ka war.
Ninkay caqar horta kelmadda habeenkii inta ka xara qoladii noo shaqayn jirtay buu yidhi. De qolan soo dirsan jirnay buu yidhi. Waa galmadii habeenkee kula yaabo wallaahi.
De waa ninka eeg, de qolada shaqayn jirtay waa ninkaa sideedda askari lagu soo wanjalay. Markaasay haddana yidhaahdeen, waar haddaba ha eeg, godobta ha la dhinto. Inaan dhinto maxay u doonayeen? Intaan caadi ha u dhegaystay Isaaq, inaad erayaalo qofo ka daba hadlin, intaa aamuso ayar dhegaysta. Sababta la ii dilaya inuu soo baxsadaan idin sheegaya. Godobta inaan la dhinto laydhaa buurtii iyo dembigii iyo qalalaasihii wuu dhintay, dowladooduna aayar u shaqayso, Habar wan la tiraa Liibaan baa bilaa dembi ahaayo, waa ninkii dembiga dhigay wuu dhintay, kii balaayada waday wuu dhintay, Cirana uu noqdo iyo Muuse Cabdallana ay noqdaan dad nadiifo xariira, dowladuna aayar ay socoto, Habar walna xasaasiyadu ka degto, Habar Jecliyo Arabiya dadkii cadhaysnaana ay xasaasiyadu ka degto, deetana laydhaa wuu dhintay, nin iyo dembigiisu way isla godgalaan, Cirana dhiigga dadweynahayga cod kuma raadinayo, cod hadalkiisaasi ay run u noqoto. Allahaygan ku dhaartay intaasay igu talagaleen. Maalintay igu soo weerareen isha gobka ee gaadhiga cad igu weerareen, waxay igu yidhahdeen, Habar walba miyaa lagu soo eeg aamuso, miyaa lagu soo weeraray Liibaan? Saan idhi haa. Nimankan islahaa ha naxaan oo ha qayliyaan. Allahaygan ku dhaartay tay igu yidhahdeen caadi u dhegeysta, weli waan yaabaa. Waxay yidhaahdeen, waar Liibaan malaax baa kuu khaakhaayiray. Hadda inan Muuse Caraabaa qori ku qabtay, suu laba ka dul riday. Markaasaa labada gaadhi, ana gaadhigan wado taayiradu laabatada marka ay maraysa jiingada soo maydaan arag, meesha caanaha geelaan ka yimi ay geela lagu xareeyo ayaa laba caagadood.
Ee xagga hoose airport ka xigta dee, xagga barakaca.
Halkana cunto ma cuno, waxaa i galay caano geel, caagad caano geelaan cabaa afiidkii. Deetana de maantana waan ka raago 7 sanona chickenkaasaan iskala joogay Ingiriiska. Marka caagadda caanaaba ayaan lahaa oo aan lahaa. Marna qolada Bokar Muusaan kasoo cabi jiray, marna hawdka markaan tagana caagad baan soo qaadan jiray. Anoo caagadaydii doontay oo sidaa uga soo baxay xeradii geela ayaa oo ka yara Muuse Care ee Shaakirna ila socdo ayaa gaariga lagu hor qabta. Ilay dembi baadhaanay sidaad isrigu soo hor qabaan, shookaantii dhankaa uga duway oo laamidi baan dhanka kale u dhaafay. Intuu soo kala jeedsanayay ayaan xoogay gooyey. Hareerihii bay saa soo qabteen, baaskoolad bay siraan saa u soo qabo. Halkaa isha baaskooladii markaan ka arkay baan 180 ka saara. Gaarigu waa haar yar, wax weyn wax iska xijinayna maaha. Ugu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 g. Labada taayir ee jiingada airportka laga laabanayo ayaa laba sidaa markaan laabanaya, laba sidaa u istaageen. Ilaahay baa dhulka dhigay. Laba markay sidaa u istaageen, anna waxaan isleeyahay ciidankii kale u tago, gurigii qabo. Maanta waa lagugu soo talagalay. Maskaxdayduna waxay ii sheegaysaa kooxdii heegadii hore inay ii raadinayso. Sidaan u
Heegadu bartaa may kumay dhacayn bay in halkaa tagaan dee.
Sidaan u ordayay.
Ha, maskaxda u sheegaysay, okay.
Yar dhegeyso, ayaa lay telefoonadii hore layga qaban waayey. Maxamed Yaraan ku dhuftay, wariya Maxamed Yare sir, maxaa dhacay? Maxamed waa inankiisa weyn odaygu dhalay. Saani de waa laysoo weeraray. Yarkii de waa fiishan jabso, waa Finlandere, wuu yaabay. Oh my God, maaha Liibaan, malaa laguma weerarin. Saani waa laysoo weeraray, yaa jooga? Suu yiri Jaamac waa boqosla. Suu yiri waar Liibaan, malaa dee waxbaa kuu khakhayiray. Anigiibaa dee mar shakiyeero, miyaad riyoonaysa? Saani war Shaakiroo, miyaad la socotay? Hadda anigiibu shaki dib ii geliyey oo war miyaad riyoonaysa? Saasaan u eegay. Saani war Shaakir, miyaanad la socon? Qoriga miyaanad ku qaban? Maanaa khakhayrada weli wixii baa igu jira. Miyaad khakhayraysa? Saanadi suu yarkii yidhi dhega maxaagaasi.
Yarkii baa dib iila yaabay. Reerkii baan telefoonka
Hadda Shaakir qorigu ku qabtay oo nimanka wuu waabiyey.
Wala ninka iga reebay Shaakir buu ahaa. Maalinta Muse Carre ay badbaadiyey noloshayda. Qof kale askarta kale qof ilama socon.
Eg Heegada kale kumaysa halkaa aaggaa ma iman karayn.
Haddaba balcaaqil maalinta gaadhiga dhinaca lagu dhuftay kuwii ku eryanayay iyaga laftigooda halkan igu yimi anagoo is haysano, markaas igu dhahay wallahi anaga eryanano ciidanka qaranka ka war.
Ma
Ya.
Oo maxaa ka eryanaysaa?
Wallaahi barta baa ku waraysto, wallaahi halo macare magacii Ilaahay habeenkaa weliba waxaan taagnaa mataqaan eriya suuqa.
Ma Garxajis bay ahaayeen?
Magacii Ilaahay, weliba mid ka mid oo Habar Yoonis baabaanku oo dhacinaashaa soo ii yimi ii waran reesugulu ahaa midna.
Dee waa kaa Garxajka 12-ka sano u shaqaynayay inay dilaan ba ugu tala galeen. Muse Cabdallana gaadhiga ii furfuray. War waxaa Ilaahay baa inaad iga soo dambaysay, haddana Garxajisnimo kaga bixi maayo, Ilaahay baa iga dhigay. In xun iyo wanaagsanba waan leeyahay.
Kaalay bartaa may tegayn heegada kale, anaa ku ogdee Liibaanow, heegadu aaggaa may gaadhayn inay kaa helaan meelahan dee dhow moo iska heshaan mooyaan suuqa dhexdiisa mooyaane.
Dee maya horta ma eeg markiiba maya Markiiba ina Ducaala igu yidhi wariye waxaad leedahay inta daanta laga soo tallaabaa daanteenna qoryo laga riday.
Haa, ma jirto, ma dhici karto.
Waar waa dhexdeenna buu yidhi, riwaayadda iga jooji.
Wallaahi ninkaasi khabaru haa, Ilaah baa igoog baan.
Yacni waa itixaan weeye ina Ducaale, waa naan jeclo fariida laandheera
Haa.
Laakiinse
weeye.
Dee mida kale ina ducaaleyso waxaanu mu shaqayn jirin dowladda.
ninkaasi ninkaa reer Sugul caaqil si daacadu igu warramay abarukaadi xagodaalo si daacadu igu warramay, wuxuu annaga ciidan qaran baan ahay, amar baa nala siiyey soo qabtaa nalagu yidhoo soo xidha.
Indhaha itusay igu soo eeg.
Deetana markaasuu kulma soo xidhaa la isku dhibsay soo xidhaa nalagu yidhi. Deetana qabtaan shiro markii dambena ciidanka la socdaa baan argo markaan saan shiro waa isku dhiman doontaan waan iskaga nimi bay yidhaah. Markii aanu gaadhiga dhacay waanu joojin kari weynay bay yidhaah. Aan dee aan aragnay dee magaranaysa meeshaa inay dee shir ka dhacayo ayaanu iskaga nimi.
Oo maalintaas Salaxleyba ma jirna, maxay igu xidhanayeen markaa ilma Ciro?
Garan maayo caaqil, garan maayo mooy wallah ya.
Oo haddii la xidhayo ma gaadhiga la isku eriyadaayo baskoolad baa la cabeeyaa?
Kaalay bal ka war, Ilaah baa igoog.
Ka soco caaqil.
Jaamacu Jaamac baa ka dambeeyey waxaan dee yaa.
Aamino ina Ducaalaan idhi wariye.
Hadday ku xiraya guriga kugu iman lahaayeen ku cunaa bire wallah.
Ah.
Way guriga kugu yimaadaan xiraya waa kugu soo jiraan.
Maya dee eeg horta Ilaahay baa iga badbaadiyey. Horta gaaladu waxay tirahdaa gaaladu waxay tirahdaa attempting murder,
Meesha u kaadi khadka ka case dee gurigaba waa loogu tegey hudheelka loogu tegey hudheelka caaqilka weyn meel lagugu iman hudheelka laftigiisa.
attempted murder iyo murder waa isku mid. Aan intaa dhameeyo. Attempted murder iyo murder waa isku mid. Isku day dil iyo dil waa isku mid. Haddaan baaskooladoodu i dilin gaadhiga shil gaadhaa baan u dhiman lahaa baan ku yidhi. Speedka gaadhiga iyo gooladii aan ka laabay. Sababtan u laabayena waxa weeyaan shan nin oo hubaysan oo baaskoolada sita oo gaadhiga afka ugu dhufanaya, dee waa isku day dil. Mar hadday shan hubaysan yihiin inaan quraatina aniga gaadhiga saaran yahay, macnuhu waxay ahayd inaan shantii kale la doonto oo labada ciidan dee iska hortagaan. Qorshaha gaadhiga sbiidka aan u saarayna taa weeye. Anigu nin siyaasi aan sifiliyaana oo aan dee jabhad iyo askar iyo ciidan midna aan ahayn, shaqa aanan lahaynna ma galo. Hadda waa fahanteen, inkastoo markii dambe dee adigu wax soo barbartay hareeraha eegegay, laakiin hadday xadhig ahaydna dee waxay ahayd inay yidhaahdaan dembiilihii waanu idiin xidhnay Habarawane. Ile maalinta xataa dhacday maalinta Jaamacna ismaanaan haysan.
Haa.
In yari dhegaysta, anaa idiin tafsiiraye. Ilaa ereygan Nabiiligu yidhi baan iminka ka teexraacaya. Maalintaa Jaamac ismaanaan layn. Iyagana de waan isla qoslaynay. Hadday xadhig ahayd horta waxay islahaayeen dembigiina waa kaa idiin hayee, dembiilihii kaga qosliyo Habar Awal ku siyaasadeeya iyo Isaaqa kale oo xadhig dhiga, deetana dowladdiinu haydiin kala degto. Waayo erey baan xasuustaa maalin Cirra igu yidhi oo been haddaan ka samaynayana qiyaamahaanu isla imanayna anigayna Ciro. Saa markaan u fadhiisteen laba habeen joogay Xayaat baan habeenkii saddexaad guriga ugu tegey. Maalintii diyaaradda laga celiyey 17, 15-kii laga celiyey, 17-kii baan imid. Markaasuu yidhi dee war dee hadhow waynu iska badheeri doonaaye, iminka dee waxaasaynu iska dhundhumashadaasaynu ku soconnaaye, saani waa iska caadi. Markaa waa tanta ciidanka Maxamed Buroranayo soo qarayo qofka imanaya, saani waa iska caadi ee ii waran. Markaasuu yidhi dee intii yareeda xadhigga haydna dowladdeennii waxbaabay u tartayba, qolooyinkiina iska keen dabadaba socday iyo wixii waaba qusquslayaana waxay leeyihin dowladdu waa cadaalad. Saani alxamdulilah de shalaba soo kursiga kumaan saaraynin. Anna qof waxaan ahay rujuuma markaan dee hawlahayga wato.
Isagii markaan arkay inuu doqonnimo sheekaynayo, waanay maqlaya Cabdiraxmaan haddaan been ka sheegayo qiyaamahan isla tegayna. Markaasuu yidhi intii yaraydna waxbaabay inoo tartayo, miidiyo dhan waxay ka leeyihiin dowladdu waa cadaali mar hadday Liibaan xidhay, dee waxba inoo tartay. Saana dee shalay baa kursiga kumaan saarin oo eedii oo dhan ma sito, maxaa jira intana haddaan kuu qaado? Xariif baanay marka anigu macallin. Qofku markuu doqonnimo sheekeeye kama jiidho, laakiin go'aanka hoostaan ka qaataa. Maalintan ba Istanbul baan dhakhtar ka soo noqonay, go'aan baak baan jartay, ina Ducaalo eeg baan idhi, waar sii daaya ninka lugaha jajabisan waxaa ku haysataan buu yidhi airportka. Cabdishakuur Karaa Muuse Cabdalle sidaa u riixay, suu yidhi hala sii daayo, waar goosa Ethiopian Airline tii hore miyaa lagaa reebay? Halayna Ducaale ilaa qiyaamahan u hayaabaa intaa. Deetana Cabdishakuurkaasna wuxuu dee kay baajiyey buu hayo, xagga sare ii fadhiistay, waa ka yaraa Bakor loogay Ethiopian Airline $1000 markuu khasaariyaan 1000 kale u dhiibay. Saan hoo tigidh emergency sir waa imisa? Sir 1200. Saan hoo saan imisa kacaysaa? Suu yidhi ilaa saddexdaa dad kale u guray ma baxaya baan anu airportka umeed qadaynin, qadaba dooni maayo, waan bukaa, waxaan qada ka doonaya, Istanbul baan ka socdaa. Cabdishakuur baa yidhi oday Nairobi ka imanaya, wuxuu Liibaan aan la hadlo haso dee waa intaana dhakhtar baan tegayaa baan armaan go'aaba, armaan aniguba go'aa, maxaa Nairobidiisa aniga daba dhigay go'aan. Marka aniga waxay iga gaadhay maalinta hadday xidhi laayeenna waxay doonayeen inay kaga qosliyaan qoladaas ay ku siraan oo yidhaahdaan waa kan waxanbase waxa ka weyn inay yidhaahdaan Liibaan wuu dhintay, buuraha isagaa lahaa, dembiga isagaa lahaa, qalalaasaha isagaa lahaa, buuq oo dhan isagaa lahaa, aniguna
Dembigiisina uu la dhintay.
Dembigiisiina uu la dhintay. Habar wala taa ilaa uma naxariistaankii ilaa 40 qof hadday ku markhaatita jannadaad gelaysaa miyaa odhan?
Sidii Siyaad Barre unbaa la odhan lahaa, sidii Siyaad Barre unbaa la odhan lahaa, loo naxariistaa siday saaqu yidhaahdaan ma arag.
Qofkii Xasuustaabaa looma naxariistaan buu odhanaya iminka, laakiin miskiinkii la dulmiye lagu shaqaystay ilaaha u naxariistaa la odhanaya Liibaan. Waar sow i odhan maysaan Isaaqow? Waar Allah u naxar caawa hadday taydii noqotay la qofba maalin buu tegayahay, Allah u naxariista may odhanaysaan? 40 qof may ku markhaati furaysaan reer Sheekh Saxaaqa haa soo qora.
Ha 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 ha, caaqil.
Eeg, Allah u naxariista.
Taa shaki kama jiro.
Ma shaki male, Allah u naxariistaa la odhanaya.
Ilaahay hortiisana Waxaan la tegaya Ilaahay hortiisa, waxaan la tegaya dembiga hadday cidi lahayd inuu isagu lahaa oo sanad horteed buurta inta uu yidhi reerkow ku shira Muuse Cabdalle, Muuse Biixina weydin weydiinaya wasaaradda amuraha gudaha, oo la yidhi reer baa ku shiraya, oo la yidhi raashinkii bay qaadanayaan. Maalinta in la qaaday taandhooyin oo la qaaday 13 BK mucurra iibiyo xariir dhaka burbuhood la ka soo qaaday oo ina Diyaana soo dhiibay oo xabadiiba 14,000 la siistay, afar diirad leh iyo 13 BKM kuwa silsiladaha leh labaa laga qaaday. Mid gurigaygaa la keeno waxaa qaatay markii dambe Cabdillahi Culi joogo. Caawa hadday weydiisaan qofkii u baahan waxaan usoo diraya Cabdillahi oo qaadanaya oo yidhahdeen habeenkii isku ilaali. Midna oo fureen baa ka qaaday, kii fureen waa lagu dhici waayey maalinta.
Oo fareenha kama soo qaadan karayaan dee.
Kama soo qaadan karayaan.
Qaar kaleba uu haystaayo kama soo qaadan karayaan.
Kii Jaamac ayaa aniga laygu yidhi Jaamac ma islaysanana si qorigayaga saane hoo Cali Abakarow ma kala hadhaane haddaba fadhiiso. Allahaygaan ku dhaartay haddii dembiga buurta cidi leeday oo.